Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, oo marti ku ahaa barnaamijka kulanka toddobaadka ee SNTV, ayaa ugu horeyn sheegay wasaaraddu ay ku guuleysatay 10 waxqabad oo kamid ah halbeegyada ay labadii sane lasoo dhaafay qabanaysay.
Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta labadii sano oo annaga xafiiska aynu joognay, aniga iyo mas-uuliyiinta kale, waxaa noo qabsoomay howlo badan. Waxaana ugu waaweyn ilaa iyo 10 waxqabad ayay wasaaradda qabatay. Dhammaan 10kaas waxqabad waxaa laga heli karaa ama ay ku jiraan wargeyska Casri ee soo saarta Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyada. Cadad qaas ah oo ah labadii sano wixii noo qabsoomay aynu kusoo bandhignay ayaa jira. Kaa ayaa dadweynaha ay ka heli karaan, kaas oo aan qabo mar dhow in loo soo bandhigi doono, looguna baahi doono dhammaan baraha bulshada, ama ha noqoto media ama saxaafadda, si ay ummadda Soomaaliyeed u akhristaan maxaa u qabsoomay wasaaradda. Sababtoo annaga waxaynu u shaqeynaa shacabka Soomaaliyeed, waa inay nala xisaabtamaan, ogaadaan waxay wasaaradda ay haysto.
Waxa uu sheegay wasiir Cabdi Canshuur in ay qabatir ku wadaan siyaasadda qaran ee isgaarsiinta oo wax badan ka saacidi doonta isgaarsiinta dalka, dowlad goboleedyaduna ay talooyin muhiim ah ku biirin doonaan.
Ugu muhiimsanaa siyaasadda qaran ee dalka loo dejinaya 5ta sano soo socoto in laga wada hadlo. Waxaanu hordhignay qabyo qoraal laga soo shaqeeyey, khubro ee kasoo shaqeysay, gacan ee naga siisay ITU iyo Bangiga Adduunyada, lasoo dhamaystiray ayaanu hordhignay qorshahaas, sababtoo ah waa qorshe qaran aynu rabno dalkan in lagu hago mustaqbalka teknolojiyadiisa iyo isgaarsiintiisa. Marka qof kasta inuu dareemo lahaansho, inuu ka qayb galo dooda, inuu maarata wax ku darsado. Waxaanu gudbi doonaa wax Soomaali isku wada raacsan tahay, loo dhan yahay. Marka waxaa noo fududaana hadhow hirgelinta siyaasaddaas qaran ayaa noo fududaada. Marka waxay tahay qabyo qoraal waxaynu ku casuminay, keliya kuma casumin qaybtaas dowlad goboleed, laakiin dhammaan wasaaradaha ee qusayso dhan, sababtoo marka laga hadla teknolojiyada meelo badan ayay gelaysaa. Wasaaradda warfaafinta ayay qusaysaa, waxay qusaysaa wasaaradda ganacsiga marka laga hadlaya e-commerce, waxay qusaysaa wasaaradda caafimaadka oo e-health, oo qof dibadda jooga ayaa daktar ayuu halkan wax ka daawey kara. Wasaaradda qorsheynta ayay qusaysaa, wasaaradda arrimaha bulshada, wasaarada badan ayay qusaysaa. Dhammaan wasaaradihii ay qusaysan waa kasoo qayb galeen, waanu u yeernay.
Wasiir Cabdi Canshuur Xasan ayaa ugu baaqay hay-adaha amniga iyo garsoorka inay kala shaqeeyaan sidii tallaabo looga qaadi lahaa baramaha loo isticmaalo qaranduminta, amni darrada iyo wax walba oo kasoo horjeeda diinta Islaamka.
Waxaan dhammaan hay-adaha amniga, maxkamadaha ama garsoorka dalka waxaan ka codsanaynaa wasaaradda inay kala shaqeeyaan in laga dhex saaro kuwaas sida qaldan u isticmaalaya. Waa qalad in loo isticmaalo in dad lagu kiciyo, waa qalad in loo isticmaalo qabyaalad ummadda in layska horkeeno, waa qalad in loo isticmaalo been abuur, waa qalad in loo isticmaalo in lagu xalaalaysto in mudaaharaad lagu abaabulo oo si dad ummaddeeda xoolahooda loo baabi'iyo, loo bililaqaysto, in lagu xalaalaysto waa mamnuuc. Marka waxaynu rabnaa, imkaaniyaadkeeda waa leenahay, qalabkeeda waa leenahay, laakiin waxaynu rabnaa dariiqa sharciga inuu marno. Marka waxaan codsanayaa in kow horta laga waantoobo oo qof kastaba mas-uuliyadda isa saaro. Qofkii mas-uuliyaddiisa ama damiirkiisa celi weyso, waxaa rabnaa hay-adaha amniga inay nala soo xiriiraan, la kaashano garsoorka. Garsoorkana waxaynu ka rabnaa annaga dirsaca inay ogolaadaan in sida sharciga uu qabo tallaabooyin ku habboon laga qaado. Kadibna hay-adaha amniga iyo wasaaradda boostada isgaarsiinta oo wada socda inaynu tallaabada ku habboon inaynu ka qaadi doono hadduu lahay.
Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka boostada, ayaa tilmaamay in dhowaan la sameyn doono diiwaangelinta simikaarka telefoonada shirkadaha isgaarsiinta ee dalka. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in bisha Agosto ee soo socota si rasmi ah ay isku wici karaan shirkadaha taleefanada ogolaanshaha ka haysta hay-adaha isgaarsiinta qaranka.
Sharciga isgaarsiinta wuxuu dhigayaa in la sameeyo simcard registration, in la registareeyo qof kasta oo simcard qaata, kadibna qofka la ogaado. Qof nabaddiid ah ma aha qof ID leh, qof nabaddiid ma aha qof basaboor leh, qof banaanka jooga maaha. Waa in qof muwaatin keliya ayaa la sii karaa. Marka arrimahaas qorshe ayaynu ka leenahay. Waxaa keliya hadda naga hortaagan simcard registration inaan sameyno, oo ayadan aynu rabno, waa mas-uuliyad aynu leenahay dowladda ee Soomaaliya haddaynu nahay, in aynu dedejino In la bixiyo aqoonsiga shaksiga, waxa la yidhaha ID, in qof kastoo Soomaaliya ID loo sameeyo, si marka loo ogaado horta yaa Soomaaliya, yaana Soomaali ahayn, yaa dalkan ku nool, yaana ku nooleen, yaa SIM card qaadan karo, maxaa lagu registrayna. Marka taa anigeena saaran tahay, sababtoo ah SIM card registration waa in qofka la ogaada, la caddeeyaa uu wata aqoonsi shaksineed, si uu magac been abuur ah uusan ugu loogu register.
Gabagabadii, wasiirka boostada ayaa waxa uu sheegay in 37 xarumood oo isgaarsiinta lagu wada hadlo ee muuqaalada leh laga hirgeliyey Somaliland ilaa iyo Jubbaland iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.